Wax jacayl lama jirin, jacaylka lagu sheegay waa qooq.
Waxaa la keenay ubaxyo tiro badan iyo hadiyado kaloo dee.
Aniga kaartada dhab.
Jacaylka waa dareen, dareenkaas oo qaata qof.
Jacayl bay imuna qaban ba ima kacin ba ima.
Weliga sax, yani dhanka kale.
Haa, dhan kale. Jacaylka horta waa wax jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa fidiyo cusub iyo anigii dee 14-kii February baa ku jirnaa. Wax lamaanoo laamida socdana ma jirto, nin nin baa socday, laba nin oo is haysta. Waka dadkaa weydiin doonaa, yani 14-ka February waxay ka aaminsan yihiin iyo jacaylka magaalada Jigjiga gudaheeda say uga dhaqmeen, waxay sameeyeen. Magacaaga saaxiibada ku bilaabay.
Walaal, Maxamed Cabdi Jibriil.
Maanta waad ogtahay maa waa maalintii jacaylka, 14-ka February. Marka jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylkayga?
Haa.
Walaal, jacaylkayga waxaan ka aaminsanahay, ma ogtahay?
Haa.
Waxaan ka aaminsanahay inay mataqaanaayay adiga qanacsan tahay gabadhaan jacaylka naga dhexeeyo, inay aad walaal iga qanacsan Haa saaxiib.
Dhashta iska saarsan dama. Maanta hindida ma daawata?
Aniga kaartada dhab.
Kartoonka hadaa kartoon.
Kaartada dawadaa.
Kartoonkaaba jacaylka nagaga badanee, maanta inaan jacaylka ku sheegno sabab.
Jacaylkayga miyan ku doonaa.
Waay nimankaadin hata aamin ragga. Maanta ma ogtahay inay tahay 14 February, maalintii jacaylka?
Yaa haawa nawe.
Marka jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waa dareen, dareenkaas oo qaata qof, qofkaasoo ku qanciyo.
Siduu kuu qancinaya hadda?
Qofka dabeecadiisa iyo quruxdiisa, wax oo dhan buu kuu qanciyo.
Aduu jacayl maad leedahay marka?
Haawan leh.
Jacaylkaagu markaa wixii ugu xumaay kugu samaysay maxay ahayd? Wixii fiicnaa?
Weli wax xun may samayn.
Wax fiicanna?
Wax fiican miye, waxyaalo badan may samaysay, way dhumatay.
Waayahay, hooyada baa loo la tusi doonaa ayaga fiidiyoga hoos tacaraysay bas. Soo dhawo, adiguna maad ku jirtaa? Soo dhawo, soo dhawo saaxib, adoo magaca ku bilaabaya.
Xasan.
Jacayl weligaa ma kugu dhacay?
May, imu dhicin ba. Jacayl ba imuna qaban ba ima kacin ba ima ma kacsan ba.
Maad ogtahay horta maanta inay tahay maalinta jacaylka? Haye, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Wallahi ma jacayl ma lihi dadka jacaylka. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay gabadha saa. Magaca?
Asma.
Maanta waa February, maalinta jacaylka, ogtahay soo maaha?
Hahey.
Marka jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Nothing.
Ma aaminsanin?
Hahey, in jacayl jiro ma aaminsan.
Weligaa qof maa jeclan?
Haa, ma jeclaan.
Walla isku mid baan anaa, dhib ma laha, taa caadi weeyaan. Maalintii jacaylka, markaa jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Wax jacayl lama jirin, jacaylka lagu sheegay waa qooq.
Waa qooqun.
Jacaylka lagu sheegay waa qooq, waa ku sheegay ayo la suula sar la soo bas saas ku tagay.
Waa maanta. Waayahay, saaxiib, soo dhowow, haado magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawa walaal, magacay waa Ifraax Jaamac.
Marka su-aasheen waxayna leedahay, waxaa lagu jiraa 14-kii February, maalinta jacaylka. Ma jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Walaal, aniga jacaylka waa khalad baan ka aaminsanahay.
Khalad suu dhan yahay?
Khalad baan ka aaminsanahay, haa.
Weligaa wax ma jeclan?
May walaal, weliga wax ma jeclaanin. Maadaama uu jacaylku wax jira yahay, laakiin dee anigu walaal jacaylka maxay ahayd wax badan oo khalad aan ka aaminsanahay.
Sax, yani dhanka kale.
Haa, dhan kale. Maadaama qof aan isjeclayn mar hore hu jira, haddana waqtiguna kala geeyey, maxay ahayd dee halkan aan ka salaamaya qofka jeclaa, waxaan leeyahay waan kuu xiisay, aan isku soo laabano.
Waan ku xiisaa. Kala xaggan. Assalaamu calaykum, soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Waalaikum salaam waraxma. Aniga magacayga ku bilaabaya Nimco Axmed baa la yidhaahdaa.
Markaa su-aashan maanta ku weydiinaya, maalinta jacaylka inay tahay waad ogtahay ma?
Haa.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax walba inuu yahay.
Oo jacaylku fiican yahay?
Haa.
Qofaa jeceshahay
Waxaan caawa la faraxsanahay baa jacayl dartii.
Maxaa lagu keenay?
Wax badan oo na soo koobi karaynin.
Dee laba shay ka sheeg. Guys, gabadhan Valentinkii way heshay, waxaa loo keenay, maxaa lagu keenay? Chocolate maxaa lagu keenay?
Shukulaatadu agteeda waxay ka tahay waxaan qiimo lahayn marka la eego alaabta la keenay.
Maxaa lagu keenay? Noo sheeg hal mar. Soo qor.
Waxaa la keenay ubaxyo tiro badan iyo hadiyado kaloo dee dumar ahaan aan isticmaalno kale oo aad u qiimo leh. Agta xaggana waxaan ka salaamayaa jacaylkayga. Waan ku salaamay.
Madaxay xubnay waa yahay. Soo dhowna, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaal, magacayga Asma Maxamed.
Marka maanta su-aashiinu waad ogtahay ma maanta maalinta jacaylka weeyaan?
Oo aad iyo xoog.
Maxaa jacaylka aaminsan tahay?
Jacaylka horta waa wax jira.
Sax.
Marna waa xanuun, marna waa iska caadi.
Hadda aalaankan aan ku sugannahay jacayl maad leedahay?
Miya, waa kala tegnay.
Waad kala tagteen, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin inkastoon ku yara farxay.
Maxaad ugu farxaysaa?
Maanta waxaan soo baxnay dadka isjecel inaan kala geynay.
Walaal, ani mar hore waa daba iga tegey.
Wallahi.
Wallahi baan idiga tegey.
Free baad noqotay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Waxba. Waxba kama aaminsan.
Jacayl malid?
Jacayl mali aniga.
Haya, jacaylka haddii lagu yidhaahdo, kaalay horta, jacaylka haddii lagu yidhaahdo saddex wax ku qiyaas, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Ku qiyaasi lahaa waqti lumis iyo waxaa maan ku qiyaasi.
Waqti lumis kow, haye.
Istabs.
Maanta xala jilijan baan la joogaa. Magacayga waa Dr. Samir Ina Ibrahim.
Sax, xagee ka timaatay, saaxib?
Waxaan ka imaaday gobolka Dharga, gaar ahaan degmada Imi Galbeed.
Shout out to Imey, waan wadanaa saaxib. Wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Iyo wallaahi wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa, haddaan kuu sheego, wallaahi waxaa weeyaan maalinka aroos galay, maalinka anaa rabay inaan aroos galo.
Sax, aroos.
Haa, aroos baan rabay inaan galo. Markii gabadha aan guursanayay isha bujisaneedba.
Isha bajisanayd?
Haa.
Maxaa samaysay, haye?
Dee anaa yaabay ba, la yaabsan u yaabay keliya, guriga hata waan dumiyo.
Maad ku qaadatay mise iska diisay?
Mee, waan ku qaatay, goor Soomaalida aheed.
Wallahi eega mikula joogtaa?
Oo ila joogta, saddex carruur bay haysaa.
Iga daada saaxib, sooniga dooda eega. Hay, maxaad rabtaa inaad ku demi bahasha? Guys, anigu ma qasbin inuu dhibaya. Wuxuu leeyahay maanta dhab video duubaya. Videogaad rabtaa markaa dadka u sheegay, maxaad duubaysaa? Maxaad rabtaa? Ma gabar baad u baahan tahay? Maxay ii sheeg waxaad u rabto.
Gabadh maba rababa.
Hey, maxaad rabtaa?
Su'aal dee yar qosol.
Su'aal, haye. Waxaan ku weydiinayaa, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxba kama aaminsan.
Sabab?
Jacaylka waa wax VIP ah.
VIP?
Ah.
Oo seed ku ogaatay inuu VIP yahay?
Dee dad guursan baa jira, dad aan xaas lahayn, haddana dharkooga intay qaadan.
Haddana inta hee, maxaa tiri? Marka guys, saa ujeedaan hadda waa soconnaa, muuqaalkeenu si qurux badan buu u socdaa. Yo, cayto cayto cayto, maxaa ka sheekaysay? Wallahi saaxiib, walaalkay inaad garanaysaa culammadu guys way daawadaan. Maxaad leedahay saaxiib dadka nagu xidhan?
Waxba maliya saaxiib.
Nin khuruushka maanta ka soo baxday, maalinta jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Khuruush ma baxsani.
Wallahi, hey, maalinta jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Maalinta jacaylka?
Ah.
Waan maqlay oo niya.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay laftirkiisa?
Jacaylka laftirkiisa?
Ah.
Adu kolley dee wuu jira.
Haye, maxaad wax negative ka sheeg bal, saddex negative.
Rag baa iga tegaya, laakiin waa wax negative.
Ad weligaa naag ma jeclaatay?
Muhiim.
Ma weligaaba? Waan ku salaamay saaxib.
Naftaydii baan kari lahay saaxiib, maxaa?
Wallahi Allah, qur-aanka bara saaxib. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fiidiyogeenu socdaa saaxib, kaalay ka soo qayb gal. Maxaan sameynaa daba dadkii baa dad sanay saaxib, ka soo qayb gal.
Waan dhawahay saaxiib, magacayga waa Maxamed Mukhtaar.
Marka waad ogtahay waxaan ku jirnaa 14-kii February, waa maalinta jacaylka, soo maaha? Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka, jacayl saaxiib waxaa kama aaminsan.
Ma oo jiraad leedahay?
Ma jiraan leeyahay.
Malaha hadday saaxib waa lagugu soo daadiyey.
May, meel iguma soo daadin saaxiib.
Ma qalbigaa ku jaban?
May, jacayl iyo waxaa laakiin ma aaminsani.
Waa aad iyo aad baad markaa mahadsan tahay.
Maalinka dhanba ma aaminsani iyo jacayl iyo waxaa laga
Marka wixii ugu la yaabka badnaayee gabadh iyo adina dhex maray muxuu ahaa, dhanka dareenka haddii la yidhaahdo eeg?
Yow, waxaa dee qofkii jacayl ku dhacee ama wax jeclaadaa la yaab arkaba, soo maa?
Sax, adu ma dad jeclaan?
Ku idhaahdo weligay ma jeclaaninba gabadh.
Wallahi Ilaahayo saa iga dhig, Ilaahayo saa iga dhig. Anu naag maan jeclaadaa maalin walba, ka waran?
Weligay naag ma jeclaanin saaxiib.
Aad iyo aad baa saaxiib mahadsan tahay. Marka laan soo arkay waayo saaxiib. Magacaa?
Axmed saax.
Axmed, ku dhow saaxiib channelka Geeljire Saadsan.
Waa ku dhawaad saax.
Markaa su-aasheedna maanta waxayna leedahay, maanta waxaan ku jirnaa jacaylka, waad ogtahay ma 14-ka February. Markaa jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Se adigu xidhiir maad leedahay?
Jacaylka wax jira saax.
Wallahi?
Haa.
Saaxib, markaa gabadhaas jeceshahay xaggan maxaad baratay? Gabadhaas xidhiir ku jirtaa ma?
Haa. Dhiga ugu sharaf badnaa waan leeyahay saax.
Man ku tijaabinaa?
May saax, may kuma jiro.
Aan ku tijaabinaa.
May saax.
Waa intaasay nin kale kugu kor wadaaye.
May saax, may.
Ma aaminsan tahay?
Haa.
Waayahay saaxib.
Cabdikaafi.
Cabdikaafi, markaa maanta waxaan ku jirnaa waa maalinta jacaylka ee 14-kii February baa la yidhahdaa kowdhe. Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylka yani noocee?
Jacaylkii caadiga ahaa dee, ninkii naagta jacaylkii.
Dee jacaylkaas waa taariikhi oo waxa weeye Xawiya Aadan baa soo maray.
Xaawiyadan baa soo maray.
Haa.
Aduu xidhiir maad leedahay mise guursatay mar hore?
Anugu laba xaas baan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka aduu off topic baa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ayadana.
Waayahay guys, dadka xaas kale su'aal saas ma sii weydiin karayna de, waa inaan yani weydiinaa bas wejigiisa markaan ka dareemay inuu yani xaas iyo waxaa leeyahay. Waan sala soconnaa, dadku dhan waan wada weydiin doonaa bal. Horta guys, saa ujeedaan fiiriyageenu uu dheeraaday, uu daba dheeraaday, saaid buu u batay de. Markaa Yani inaan gabagabaynaa isku channelka cusubtahay, subscribe noo saar. Dad noo saartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Nagu soo biir, kana mid noqo 23,000 ee nagu xidhan. Marka videogeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa bilicda magaalada annagoo doobayna. Ninkan hadda mar walba iga soo garab muuqdaa, the GOAT, the legend. Marka haddaad channelka cusubtahay, subscribe noo saar. Dad noo saartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaa intaan videoga xiga ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullah. Peace out.